Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ka qabsoontay gudaha madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku ansixiyey ilaa iyo siddeed sharci oo ay horey u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa dhinacyadiisa taagnaa markii uu ansixinayey sharciyada muhiimka guddoomiyaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in hindise sharciyadyadani uu ansixiyey ay yihiin kuwo muhiim u ah dalka, kuwaasoo kale ah sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, sharciga socdaalka, sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharciga nidaamka lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliya. Inkastoo qaar ka mid ah shuruucdani ay ka deeriyeen xisbiyada mucaaradka iyo dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo walaac ka muujiyey in kooxda Damul Jadiid ay u isticmaalaan shuruucdani si balmarsan sharciga, haddana waxaa xusid mudan in sharciyadani ay muhiim u yihiin dib u dhiska dalka iyo shaqaynta hay-adaha dowladda. Dhanka kale, Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland ayaa beeniyey in maxkamad la geeyey ama la jir dilay qaar ka mid ah maxaabiistii laga soo qabtay dagaalka Laascanood. Agaasimaha waaxda fulinta ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland Cabdiqani Saciid Xasan ayaa beeniyey inay jiraan maxaabiis maxkamad la geeyey ama la jir dilay. Waxaa jira warar been abuur ah oo laysla dhex marayo oo ahaa in maxkamad la geeyey maxaabiista qaarkood ama jirdil loo geystay. Ma jiraan cid maxkamad la geeyey.
Somaliland oo lagu
Saacado kadib booqasho uu komishinku ugu tagay maxaabiista waxa uu sheegay in maxaabiistaasi si wanaagsan loola dhaqmay, islamarkaana ay caafimaadkoodu aad u fiican yahay,
dagaalkii dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Laascaanood,
si la mid ah sida maxaabiista kale.
Kormeer ku tegey xabsiga weyne magaalada Hargeysa, isagoo doonaya inuu la socdo ama wax ka ogaado guud ahaan xaaladda, gaar ahaan xaaladda maxaabiista lagu soo qabtay dagaalka magaalada Laascaanood. Komishinku wuxuu mar walba korjoogteynayaa xuquuqaadka kala duwan ee ay maxaabiistu leedahay. Sidaynu la soconno, qawaaniinta caalamiga ah ee uu dastuurkeenu u oggolaaday Somaliland inay dabaqdo oo ay ilaaliso waxaa ka mid ah qawaaniinta lagu ilaaliyo maxaabiista lagu soo qabto dagaalada dhaca ama dagaalka ka dhaca dalka. Maxaabiista uu komishinku soo kormeeray maanta ayaa wuxuu ka soo ogaaday xaaladooda guud ee nololeed iyo habka loola dhaqmo goobta iyo xabsiga ay ku jiraan. Guud ahaan waxay noo sheegeen maxaabiistaasi in habla dhaqanka iyo sida loo hayaabo ay tahay sidii ugu wanaagsanayd ama ugu fiicnayd ee loo ilaaliyey, sida maxaabiista kale ee ku jirta xabsigaba habdhaqan fiican loola dhaqmo. Waxaanu ka wareysanay xaaladooda caafimaad. Waxay noo sheegeen inay xaaladooda caafimaad 100% fiican tahay, inkastoo qaarkood ay cabasho yar oo xagga irlaajkii waxaa ka cawdeen, kuwaana la tusay dhakhtarkii joogay xabsiga, xaaladoodana uu si joogtaa uu ula socdo.
Hadalka komishinka ayaa imaanayo iyadoo uu ku eedeysan yahay inuu cagajuglayn iyo handadaad dil ah ku hayay mas-uuliyiin ku jira xukuumadda Somaliland, kuwaasoo ka soo horjeestay xasuuqa iyo xukuumadda Muuse Biixi ka waddo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Afhayeenka guddiga 33da Cabdirasaaq Maxamed Falaalug ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay dishay maxaabiistii ay ka qabsatay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Laascaanood. Ugu dambayntii, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku guulaystay abaalmarin caalami ah oo ay bixiso hay-adaha Central Bankinka, sida lagu shaaciyo war saxaafadeed ka soo baxay maamulka Bangiga Dhexe. Qoraalka ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa waxaa lagu sheegay in abaalmarinta uu ku mutaystay horumarka uu ku sameeyey dib u habeynta iyo kaabayaasha maaliyadda ee dalka, gaar ahaan hirgelinta hannaanka lacag bixinta qaranka oo isku xidha dhammaan bangiyada dalka oo dhan. Hannaanka lacag bixinta qaranka waxaa si buuxda loo hirgeliyey sannadkii 2022dii. Abaalmarinta ayaa waxa uu Bangiga Dhexe ku tilmaamay aqoonsi weyn oo ka tarjumaysa dadaalka iyo howlkarnimada ay muujiyeen howlwadeenayaasha iyo maamulka oo horumar la taaban karo ka gaaray dib u dhiska hannaanka maaliyadda ee dalka. Waa guul weyn oo u soo hoyatay dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo dhan, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed uu soo saaray Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ka mahadceliyey guddida abaalmarinta hay-adda Central Bankinga ay u garatay abaalmarinta kadib markii ay qiimayn la xidhiirta hal abuurka kaabayaasha lacag bixinta ku sameeyeen bangiyada dhexe ee caalamka. Abaalmarintan caalamiga ah waxay caddayn u tahay horumarka uu Bangiga Dhexe ka sameeyey dib u dhiska kaabayaasha maaliyadeed ee dalka. Waxaannu rajaynaynaa in guushaani ay kor u qaadi doonto kalsoonida bangiyada adduunka.
Ku qabaan hannaanka maaliyadeed ee Soomaaliya, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi raaciyey: "Tani waxay horseedi doontaa in bangiyadeennu ay la macaamilaan kuwa kale ee caalamka oo ay sannado badan caqabado ka haysteen." War-saxaafadeedka ayaa ugu dambayntii waxaa lagu sheegay in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xasiloonnida hannaanka maaliyadeed iyo kobaca dhaqaale ee dalka. Subscribe si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.